Laakiin dacayadda markaan dee tilmaamayo farta ku fiiqayo way sii kala gobsan yihiin.
Waar adduunka reer aan qiil lahayn ma jiradii, reer walba
Laakiin oday uun baa igu yidhi beri hore, war Muse Cabdalle harag yaroo daroola hadday arkaan xataa uu kudhaa iga iibso, waxbaa ka siiya. Waayo Muse Cabdalle qisadu say ahayd imika ma garanaya. Oday baa maalin sheegay, wuxuu igu yidhi Muse Cabdalle lamuu soo dhaafeen. Eg, marka taasi maxay ku tusaysaa? Waa iyaga mooyaane cid kale inay noolaato ma ogolaa.
Libaanow, Sacad Yooska maxaad leedahay?
Waa Muse waa baynda deeqaa la yidhaa, waa isku hooyo, waa isku dhaqan. Jiiq jaaq juuq jaaq juuq jaaq juu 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 juu. Waa dad waalwaalan Sacad Yoonisku, way maqlayaan.
Wallahi waa runta. Mid halkaas hadda Cabdicasiis qoran tahay.
Waa waa isku hooyo.
Tirta qolka markaa timi ilaa hadda uu ku daba socdaa.
Labadooduba dabeecaddii hooyadood.
Kaa wax soo qoraya maarata waa Sacad Yoonis.
Labadooduba dabeecaddii hooyadood bay wataan. Juuja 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 juuja. Islaam bayna deeqa la yidhaahdo surucyo lahayd baa dhashay baan isiri. Hanaga
Wallahi waaba waa yaaba. Qolka markaa timi ilaa hadda uu ku daba socdaa kaasi waa Sacad Yoonis. Fiiri, eeg wax soo qorayo.
Wallahi anigu horta media uma fiirsadee, laakiin sidoodaba waa waxaan isiri labadooduba malaa islaantu surucye lahayd dhashay. Juuja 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 juuja, hadallada ma jaraan. Beri baan dee ku dhex jiro oon Celif in la shaqayn jiray. War imika haaya dee saynu dagaal tagnaa, iyagii baa isqabsanaya barkad af Chinese bay ku hadlaan. Waxaa naga taga nin weyn oo ciidagalaa baan ne af Chinese. Markaa de waan dacaydeynaya nimanka, waa tolka iyo waa tan la dagaal tagay Sacad Yoonis ee
Juku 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 soo wax biciidaha u ka habarjaa u kala bixi waaya 20-ka sano waxaasa.
Waar waa tan idin difaacayeen, idin dagaal tegi jiray wax iyo we.
Wallahi billahi tallah, habarjaa soo biciidaha balaaya Ilaahay tusa.
Liibanow, waxaan ku idhi
Muuse Cabdalle iyo Sacad Yoonis, Muuse Cabdalle iyo Sacad Yoonis waxba weligaa waxba ha ka sugin. Waa walaaladaa, way kula dhasheen, waxaa tari karta tar, laakiin waxba ha ka sugin. Quality ma laha, waa kuwa maqlaya. Abaalba male Sacad Yoonis hadday abaal leeyihiin Horta
Ugaadha Cumarka maxaa tiri? Ugaadha Cumarka maxaa tiri? Halkaa inagu yar celiyo ugaadha Cumarka.
Waa Liibanow.
Horta isug. Sacad Yoonis hadday abaal leeyihiin, qof Sacad Yoonis bay macaayeen iyadoo xabadda ku socoto oo odayga Axmed Faarax Burco hub ka rarayo.
Liibaan, Su'aal baan ku weydiinaya.
Arrintaa dhameeye. Aan Axmed Faarax hub ka rarayo ayaan intaan ogay u hadloon oon Habar Yoonis ka wada khuurinayso, Cirana Muse Cabdalle oo bayndha deeqina ay leeyihiin waar dee miyuud naga gal. Cirana uu leeyahay doorashaynu gelaynaaye ka dhac. Ayaan anigu safka hore usoo istaagay. Sacad Yoonis waa jiri qaabila abaala oo indhaha isku qabta. Boqolaal sano hadday noolaadaan tan iyo qiyaamaha, Liibaan mahadsanid bay odhan lahayn. Marka waa jiriqaa iyagu waxbaa ka sugin. Sacad Yoonis waa bilaa abaal, bilaa weji weeye. Waa Muse Cabdalla oo kale, way isku dhaleen. Hooyadood baa bilaa abaal ahayd baan isiri. Islaantii bayndha deeqa ayaa dhib badnayd baan isiri.
Wallahi kaas hadda wax soo qoray mataqaanaa? Ilaa marka qolkaa timi waxbuu soo qoray.
Waar Liibaan, su'aal baan weydiinaya.
Maalinta qolkaa timi.
Liibanow, su'aal baan ku weydiin karaa?
Sii daa bal, sii daa.
Horta in yar isug, Maxamed ow, dawaan ku siinayaa. Hooyadu waxaan isiri nimanku waa bilaabaal. Eeg, kan imika aad leedahay waa Sacad Yoonis, anigu ma garanayo, walla iga taxo qoraalada ma akhriye. Hadduu dee jiro waxaan ku leeyahay noloshiisaabaan leeyayba in deegaankiisa iyo dhulkiisa aan u badbaadiyo ayaabaan leeyayba. Marka mahadsanid mooyaane dee waxay kutusaysaa kuwaalati xumada iyo dunxumida. Inankan Cabdalle Isxaaq maxaan u qabtay? Maceel baan u qoday, 17 xil baan ka dejiyey, jenaraal Dabagalaan ka dejiyey, bangigaan ka dejiyey, dowladnimadaan ka dejiyey. Haddana iyagaa dad iigu jecel. Dadkana waxaa ii eriyada kuwii aan wax u qabtay ee Muse Cabdalla leh ee Sacad Yoonis leh. Dadka kuwaalitigooda intaa ku kala eeg. Weligaa iyo Allaha Liibaan hamoodin, oday weyn baanoo da'da iyo garhka iyo cimri iyo quality akhriya. Dhallinyarada iigu jecel ee in lay maago diida waa Cabdalla Isxaaq. Garxajiis cid waxaysay dowladda Muuse Biixina waxaa jirtay Cabdalla Isxaaq. 17 digteeraan Isxaaq ka riday oo Cabdalla hogaaminayo oo wada qiima leh iyo shaqadii dhallinyarada. Haddana kuwa dad iigu jeceli waa Cabdalla Isxaaq. Inay
Maxay marka indha deeq ula soo baxeen?
Dee may, horta eeg, sababtaan kuu sheegaynaa dadku inay bilaa quality yihiin baan kuu sheegaynaa. Sacad Yoonis, Muse Cabdalle waxaanu madaxweynaanu ka dhignay. Sacad Yoonisna intaan ogaanu Ceelaf weyn uga dagaalamayno, qaadhaanka ninkii keenay baan ahaa calaa ardaa lacag u gura oo kaashka u shubayay caaqilkoodayna Nuux. Waa Muse Ismaaciil ninkii ceelka u qoday baan ahaa, Mursal loo soo qaaday. Waa bilaa weji, dadka bilaa wejiga iska ilaali. Yacni cimriga intaa noolay Liibaano Ilaahay ku jannay mooyaane aflagaadaba kumaan lahayn. Kanna 17 digteeray haydo inay maagaabay haydo balaayaadna raacisiye Garxajisnimo. Haddana kuway daba socda ee jecel ee intaa i taageersanay waa wada Cabdalle Isxaaq. Marka ayaydood islaanta islaan masayrsan baa dhashay oo malaa odaygu la guursadayoo bayndha deeqa laydhaayo ee surucya lahayd.
Marka wada surciyay leeyihin Muse Cabdalle iyo jir wax la afgaranaya maaha, waa juuq jaaq caana diiq weeye. Aa naga fadhfadhiista, ku socda. Maxamed oo ku soco adiguna.
Aad ma maqlaysaa? Warniyo, aad baan idin salaamayaa. Dee inaad iska kaa cayda horta ma xuma, laakiin habeen walba dee waxay noqotay cashar Bay noqotay.
Yaa adigu yaa tahay?
Horta waa Bakar loogi yara dhegeyso.
Haye, egey.
Halkan aan habeen walba dee idinka daawanaynaa, laakiin imika ilaa iyo islaamihii dee waaweynaa baad magaranaysaa maraysaa.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Kole adiga kuu jawaabi mayno, xumaana kuma haysno qof Muuse Cabdaloo liimaa.
Horta intaan idiin taray iyo intaan idiin geystay keebaa badan? Muudkana iska qaad. Muuse Cabdallow intaan idiin taray.
Macamuudkii ma garanaya Muuse Cabdalla sal iskaga qaaday.
Waa kuwa cira gaariga soo sare gudubi buu ka yimi, waa dhuxul leh. Soo dhawow adeero.
Ha ku fogaan reerka, ha ku fogaan.
War waan dacay ilaa naftaan u keenay. Waar miyaad hadashid? Miidka iska qaad.
Dee luug deji aan dejina soo qaban.
Xaggiinaa la iga saaraya.
Muudka
Dhegeyso.
Haye.
Muudka iskama qaadi karaye.
Su-aasha u kaadi kaysoo dahay ka qasinay.
Aniga waan iska qaadaya, nimankan ay saaraya, dhegeyso.
Waar su-aashan ku weydiin waxa weeye, intaan idin yeelay iyo intaan idiin taray keebaa badan?
Dee inaan waan kuu sheegayaa ee weeye, anigana waxaan inaan hadlaan soo galay maad yaro dhegeysan.
Waan ku horta waan ku dhegeysanay, su-aashan iga jawaab Muuse Cabdalla.
Waxaad noo tartabaa badanay, dhegeyso.
Haddaba miyaad iga caban lahayd ba haddaanad gunahayn?
Maya, kaama caban, wax kalaan ka hadlaya anugu, adiga kaama hadlayo.
Kaysaad ka hadlaysaa?
De iga sug.
Ha ku soco waay haddaba.
Waaye dhegeyso, waxa weeye niyo ninkan nimankani dee inay noo kaa jiibiyaan horta oo inan khalad weeyaan annaga, laakiin mid umaa ku leeyahay inaad dee reer dhan ina Gaabuush iyo Xasan Ogaal iyo waxaa dee Muse Cabdillah u caydan ma fiicna.
Maabaan caayinba, maanaa idin caayinba, alla ceeb.
Waar waadga ilaa iyo islaamihii iyo aniga Sacad iyo hooyaday dee.
Dee waa islaan maseyrsan baa idin dhashay baan macayba.
Cayba adigu niyow, ma garatay?
Dee horta islaan maseyrsan baa idin dhashay, macayba maseyrku macayba.
laakiin inaan waxaas waa cay oo qof dhintay oo dumaran iyo afka kasoo maalin hor dhaweyn oo ninkii soo qabsaday baanay markaad lahayd hablaha naxsaa laga garaacay ninkii baanay habeen walba dee lifekan kaa daawanaya, ma garatay?
Maya, maxaad liibaan ula xanaaqday baan idhi oo ragga marka xiniya laga saaray habliina lalaa.
Maan xanaaqayne, kaa kaysa la idhaa ninkaa xidhan u masayra baan arkaya beyjkiisa lanaga caya habeen walba iyo kaa kale waxiinan mid isqabanay ma liidinba.
Waa Kayse, waa kuweeda sheeg sheeg ragga.
Waa nin cayda reeraha kida ma fiicna laakiin aamin Liibaan mid baan u sheegaya, annagu waanu soo wada shaqaynay, waddanka ma joogo, telefoonka iyo 100 gulub baan ku wada jirnay.
Haddaa Hargeysa tago may xiraysaa?
Am am.
In ariga amase ninkaa la hadlay aamiino.
Ah,
Liibaan
Hayo ku siinaya.
Waar inanka yar ii daaye.
Haddaa Hargeysa tago xabsi mid diyaariseen.
Waar dee inanka yar ii daayey dee waree Garxajis waa nina caarama dheere.
Inaar waa waxa nimanka soo dheereynaya la hadlaya, nin baa la hadlaya fadhiya meesha niyo.
Aamus, aamus. Miyuud gala. Waar dee ninkani waa nin Garxajis oo laandheera oo Muse Cabdalla, Cabdalla Ismaaciila oo jaalle madaxweynaha daaya reerka waxa weeye de waan qanjiirinayaa un, laakiin waa tol, hana ku fogaanina.
Waxa weeye Liibaan.
Maseyrkuna adeer ceeb maaha. Islaama taan haddaan iminka la guursado xaajadeeda waa maseyrso, dumarka Ilaahay waa ku abuuray, waa shaqadooda, ceeb maaha, wad.
Waa si fiican adiga laftaada aamin Liibaan mid baa ku leeyahay dee niyow, annagu nin quroo naga mida ma jeclin afka kusoo taago rag iyo dumar midna, laakiin xagga dumarka in aad dee faraha ka qaataan baa yar fiican. Habeenkii horena inan baa lahaa asaa laga garaacay oon maqayn nimankaasaa keenay sheekada oo lahaa ma nimanka naaga hawlooda la garaacaya caynkana way kuna cablaynayeen, ma garata? Talabaad waxa weeye adiga laftaadu waan ku sidanaa wad ama intaa cirka joogo wad ama weligaa caynugu wad, nin qura afka kuma inuu kuusoo kala qaada annaga raalli ka ahayn. Hawl badan baynu soo wada qabanay, inagoo hawlo badan soo wada qabanay inaynu haddana maanta inaga reernimo aan kugu jawaabo.
Maxaa laxooxda ii weydiisay?
Sharafteeda maaha.
Maxaa laxooxda ii weydiiseen? Waaye anoose intaasoo dhan idiin shaqeeyey, muxuu Cabdilaahi Coli jooga ii weydiiyey 12 daroo laxooxa adeer?
Walaal, waxaa ma ogin annaga eegayso.
Haye, qalad miyaanay ahayn?
Waa aniga habeenkii horeba kuri waa khalad aad lahayd Ismaan Cumar waxyaabaha, laakiin Muuse Cabdulle wax iswada og maha, anu waddankii ma joogo, ma ogi. Dadkan ha u caayin afar qof intaas anaba kusoo wacay.
Horta Muuse Cabdalle lamana caayi karo, meelaan joogana lama caayi karo. Kayse siduu u xoqay anigu inantaa la dilay mooyaane.
May anagu yaa xogayn habar Yunis
Waar aamus.
Ninkan inanka yara la xidhay ee khamriga lagu qabtay buu masiirsan yahay oo noocaya 2 sano halkaasaan ka arkay anugu daaqadan kaaga soo geli kara saacadda.
Ma khamri baa ku qabateen? Waa khamriga amaan maqle caawa igu horeysa, ma khamri baa ku qabateen?
Dee ceebaha in baa haddaa Liibaano maqashay naar.
Oo markaa
Annaguba maanaan maqal, annaguba maanaan maqal kuweeda waxaad ka sheegaysa.
Mana caddayn karno.
Anu waxa maan odhanay saan baa deeqoon masayrsan baa dhashay baan waxba maan odhanay. Waa maanaa
Laakiin islaanta habba indha deeqana dhashay annagii Sacad Yoonis.
Ku celi. Khamri baad
Qiyaamihii bay dhimatay islaamahan iyo tan asaalaha qaraacad sheegaysi waxanba waa annaga hablaha faraha ka qaada. Ma garata waxana waa
Ma khamri baad ku qabatay?
Dee horta eeg Balkaysa u yeeri sug, khamriga waan usoo noqonay.
Khamri baad ku qabatay?
Adeer, horta dee haywan jalin Muuse Cabdalle ma caayi karo, afkayga maaha. Waanan caayi karin, waa niman Garxajisa, inana maba caayi karo. Nin baa su-aal meesha igu weydiiyey, anigu haddii jambal iyo wax kale laga waday mooyaane, maxaad ka xanaaqday baa layidhi. Waxaan ragga xiniyaa laga saarayey iyo hablaha iyagii la laadayey. Maalintii horena waan ka xanaaqsanaa 7 sano horteed. Marka inaan soo hadal qaadin haddaad igu tira inantu in adeertay bay ahayd, anigaba waa in adeertay, anaa ka xanaaqay inuu Khadarlaangada laado, manaan ogolayn inan lax maanta reer Sheekh Saxaaqa in nin bilaysi dilaba ma ogoli, macdalla waaba inan Muuse Cabdallah. Marka dee hayduwin haddaad nabarku ay sheekadu xasaasi tahayna, dee inaga gidigeena xasaasi nagu tahay. Ninka halkan fadhiya waa nin Siciid Garxajisa, inantu waa in adeertii. Liibaan waa Garxajisa, waa tii waa kuu dagaalamayey ee aan ka xanaaqsanaayeen diidanaa. Markaa eeg, hayduwin qisada haddaad leedahay, dee iyagu way qurqurxinayn oo kaysa Cabdalle Ismaaciilin anuu taamaan sheegin, laakiin aniga dahay waan jalin oday weyn oo caaqilaanaya. Dacayadan sheega ugu badanna waxa weeyaan waa nimanka malaa islaan masiirsan baa dhashay baana way surursadaan, dadka way isugu tagaan, taasina waa dacayad. Laangaab haddaan idhahdana dee laangaab reer gabdoona mayaan ka xanaaqaya caawa haddii qof igu idhaa la waxaanay baan isogayay. Qodobka kale yaallaa deer waxa weeye Muuse Cabdalle waxbay weydiiyeen, dee taasi dhib maaha, hadday dee ceebtayna mabaydaan weydiiseen. Aniga se waan la yarayaaba, waan ku qoslay. Muuse Cabdallana intuu shiray laxooy weydiina caaqilka xariirdhaka buurbu hayo Cabdilaahi Culi joog. Marka caaqilka Abakar loogu ha weliba mu ahayn Muuse Cabdalla oo dhan yaa dhakada iska saare. Taasina dee qiso dhacday bay ahayd oonu yara qaadan waayey in dee Cabdalla Isxaaqna lix neef ii qalaan oo lacag igu diidaan, qolana igu tiraa $12 keena quraaca, dee way isqaban weyde. Eeg, waa different weyn iyo gaab weyn baa udhexeeya. Miyaan idinkala jecelay Garxajis? Maya. De maxaa Garxajis waayey? Garxajis ardayadu way ii siman yihiin, cid aan dhibayaa ma jirto, wixii kaftan iyo dacayad iyo qanjiiri mooyaane. Qanjiiradana dee aniga laysoo qanjiiriyey, haddaan idin qanjiiriyo malaangaab baa tihiin. 13 sano tacabkii intaanu ka dhaqaaqnay iyo jeel ayaan iska qosqoslaynay, maxaa la dudaysaan? Laangaabsanidina yaa naga laandheeraysan. 13 sano cimrigaygaanu kasoo dhaqaaqnay iyo tacabkayga waddada aanu ka marnay iyo jeel iyo isugu tag iyo budh, haddana waanu iska soconna, waanu qoslaynaa, qarankii baanu u shaqaynaynaa. Marka inaa laangaabtiina weli laxoodii ka dulooyeysaan, taasaa idin tusaysee. Liibaan ha ka cabanina. Wuxuu yidhaha tilmaami aakhira waxa tabcday baa yaalla. Mabaan islahayn ba yar iyo weyn Muse Cabdalle qofaa kaa cabanaya, qof dhuunta mooyaane, kaa dhuunta mooyaane. Horta haddii ay gobtiin waaba iga dhuuman laydeen, mabaydaan cabateen. Taasna waxay idin tusaysaa inaan ka yareen 17-ka xil ka dejiyey inuu ila socdo uu habbi igu yahay. Kii aan madaxweynaha ka dhigtayna uu leeyahay Liibaan nadaade maalin walba hablo iyo odayaal yaahu. Inta differencega idin dhexeeya adiga yarka Cabdalle Isxaaq waa intaa 17 xil iyo generaalkii bilayskaanu ka dejinay, adna jaale madaxweynaanu kaa dhignay, haddana annagii baad naga dulooyeysaa, kana wuxuuna leeyahay caaqil Liibaan. Marka inta markaan gobonimada ka sheekaynaya farqigaasa u dhexeeya adeer. Horta ma lagaa gobsay? Adna cabashaadii la timi, gobonimaduba waa intaa. Marka Cabdalle Isxaaq iyo Muse Cabdalle gobonimadooda qolkanaad ka dhex muuqanaysa ee kaaga muuqataa. Uu cararay.
U degi, wallahi u degi.
Uu khajalay, dawe uu khajalay.
Xaguu cararay laakiin?
Wada Habar Yunisayn Muuse Cabdalle muu naga xigaa.
Maya, waxaa iga daran
Waalan yahay wallahi.
Arooskeeda kama shaxarada dadka
Maya, aniga waxaa iga daranba khamra ku qabanay kulaa ninka ay xidheen ee maxbuuska u ahay ay afduubteen, waxay kuleeyihin Muse Cabdalluhu
Waa wanjalaade.
Noloshii.
Dee adiguba horta baga baga baga.
Ma hadli karaa?
Qabri baan ku qabru ka dhergay kulaha ku qabanay.
Horta Muuse Carrow, Intaa laydinku idhaahdo waa baga, sababtoo ah adigu waxaad igu lahayd Liibaan baa loo taag waayey, waanu qaban kari weynay, waxaasay iibiyaan.
Madaa eeg.
Soo maad iibsana meel loo taag maad waa lagu taag waayey. Baga khamri baa maxaa idinkuna la qaylinaysaan? Khamri baa laydinku qabtay, waa intaasun dee.
Waa yaaba.
Reerku waa madaxa wanjalaada, madaxa wanjalaada weeye Muuse Cabdalle.
Dee waa waxa beerka looga laaday, beerka laga laaday sheegaysa.
Waaryaahe.
Waa waxa beerka looga laaday.
Intaa iminkaa laga ashkatoonaya naga daa beerka oo hablaheena inoo daa.
Dee iyagana beerka laga laaday. Maxaa sheegaysa? Haddii aniga khamri lagu qabtay, iyagana beerka laga laaday. Adkaysta.
Kada kada hawsha.
Kadaba ha adkaysta hadde. Iyagaa yidhi soo khamriga lagu qabtay gaba soo maaha, iyagana beerka laga laaday. Haye.
Inaad waa been waxaas.
Waraad baan idiin salaamayaa. Qoladii reer Gabdoon iyo qoladii Damal Muuse ma 400,000 iyo uunsi bay noloshooda kusoo dhammaatay.
Maanaan ku fahmin.
Qoladii reer Gabdoon iyo qoladii Damal Muuse 400 oo daawanaya iyo inay qol ku wada uunsadaan Liibaanoo 2000 daawadataa baan aqaanay. Oo qolkiisa xitaa cidi soo qabsan oon xitaa qof soo dallicin.
Adiguna yaa tahay? Yaa tahay adeer? Adeer yaa tahay?
Sacdeedhe.
Wuxuu ku
Sacdeedhe.
Horta yaa tahay?
dambeeyey inuu
Dee yaa tahay adigu? Waxaan ku dambeeyay anaa kuu sharaxiye.
Adeer, meesha dad badan bay ku jireen. Sacdeedhe.
Ha, yaa tahay? Waxaa annagaa kuu sharaxi waxaanu ku dambeynay. Qabiilkaaga noo sheega ilaa nagula dhuuqo.
Xilliga tayna maanu eeganba.
Maqaaxida yar Garxajis baa ku koftama, iska sheekaysta, fadhiya. Waa niman Garxajis aanunay. Cabdallaa jooga oo Muuse Caraa jooga oo Gabdoon baa jooga oo reer Xuseen baa jooga, ilaa Burco waanu sheekaysana.
400 iyo uunsi bay kusoo dhammaatay.
De haya, noo sheega ciddaa tahay.
Iyo Damal Muuse.
War ilaa Ciise Muuse fadhiyo.
Liibaan iyo Kayse.
De haya, noo waran. Adu qolo maa tahay?
Caruur yar yar.
Miyaa ku dejiyaa de adeer? Bar inaga deji.
Miyaan ku dejiyaa? War aniga xitaa haddaad i dejiso.
Ay.
Inaga deji, inaga deji oo iska qaylaya. Wardaala de muxuu ka hadlay?
Maya dee saacadda xilliga tay maanu aragba.
Wararka
Maqaaxida Liibaan markay shidantay maanu arag.
War may daw iska sheekeynaya. Habeen baa 200na daawan jirtay berigaanu 7da sano joognay. Waa xilliga waqtiga waxaad ka sheekeynaysa.
Wallaahi 150 baa daawan jiray, waa garanaya.
Iminkana sariirtayadaanu jiifnay, aniya Kaysaa sheekaysano halkan maqaaxidan Kaysa annaga camiranaa. Idaacaddina caawa fasax bay ahayd. 2000 xalay caawaanu halkan qolkan 1000 gaadhsiinanu, ka kale 2000 gaadhsiinanu, kumanaan in direct weyn nagu.
Salaamu calaykum.
Inantan la hadalhay. Calaykum salaam.
Idaacadda markaanu Ciro ka sheekaynayno 300 habeenkii aanu daawan jirnay barnaamij la yidhaha Late Night Show. TikTokguna wuxuu la mid yahay Facebook, halkay dadku joogaan baanu tagnaa. Aalad weeye, laba nin baa la midna Chinese baa la midna American. Facebook baa la yidhaha, sawir baa la geliya oo profile shacbigaa joogu badnaa waqtigaa. Iminkana TikTokgii baa loo ilbaxay. Liibaana dadweynuhu buu wax ku casharada u jeediyaa oo hanuuniya oo hagaajiyaa, halkay joogaan buu ugu tegayaa. Idaacadda iminka TikTok bay ka
Ayaga qolkooda meeqaa daawata ma taqaanaa? 50 qof.
Aad iyo aad, landheera landheera naga hebel wadaag.
Iminkana halkana waxaan loo dhegaysanaynin dee waxaa laga sheekeynaya Cabdalla Isxaaq, Isxaaq Care. Soomaali maxay ka qabanaysaa? 400 baaba ku dambiye. Waxaan doonaynaa afarta qof ee Garxajisa soo jeeda inaan sheekaystaan. Afartan lafteeda in baaban filaya inay Garxajis yihiin, waayo dee mawduuc Soomaaliyeed tu qaran mid dowladeed midna kama sheekaynana. Cabdalle iyo Gabdoon iyo waxaasaanu sheekaan iska wadanaa harux badowsanaa.
Liban, aad baan ku sababay adigii Kaysaba iyo asxaabta kaleba.
Soo dhowow.
Maxaad haysaa? Bal waxaa wax ka sheekeynaysaa nimankii reer Xuseen iyo Hargeysa, Burciyo waxe.
Adiguna ardaagee baa meesha maqaaxida.
Anuu Cali Siciid baana.
Op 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 op. Hadday madaxdii soo gashay, nacallaa shaytaan ku yaal. Hadday madaxdii soo gashaan ku yidhi, duca Siciid iyo kitaab Siciid iyo lacag Siciid iyo Sheekh Siciid.
Wallahi.
Kadib xadiiska.
Marka
Sideesha soo dhawaa, soo dhawaa sideesha.
Maya, seydiyaalba maaha. 13 sanaan intan sidaa hareeraha idiin eegay baan iyaa ugu mudan, iyaa ugu madaxsan. Ilaa guurka waa la hidaraacay idinkoo wada madaxa.
Ninkaa Subeer soo qabo, Kaysa, Subeer soo qabo, ninkaa habara wala ilaa dheeraha soo qabo.
Marka Cali Siciidku waa reer madaxa oo quality leh oo dul leh.
Waa gastiga kuma jiro, Cabdishukuro. Gastiga kuma jiro.
War Subeero gastiga soo qabo.
Yarsuga, yarsuga, waan soo qabanayaa. Dee dhalinyarada caqalka hore dhan barcaa u sheekeynaya. Horta Cali Siciidku waa madax oo waa reer yacni madaxa. Dee imika idin odhan doontaan waad xididnimo hadlaysaa, laakiin sidooday madax u yihiin. Sababta madaxdan kuu sheegaya, dadkii ugu dhega nuglaa ee Cabdiraxmaan Ciro aan idhaahdo dhisa oo garxadsinimada qeyb weyn ka qaata iyaga ahaayeen. Number two, dhaqaalihii ugu badnaa ee akoonka Cabdiraxmaan aanu ku shubaynay, reerkii waxay lahaayeen marka la qaybiyo 50%na Cali Siciid baa lahaa, 50na waxaa lahaa Garxajis Weyne. Bal hadda eeg differencega u dhexeeya.
Yeah.
Wallahi
Halkaa ku noqo bal.
Waxaan ku idhi dhaqaalihii 7da sano Cabdiraxmaan aynu ku dhisaynay laba kun toddobiyo toban Ilaa caawaan ku idhi dame anigu khasnajigii reerkaan ahaay.
Wallaahi waa runtii, wallaahi waa runtii.
50% Cali Siciid baa lahaa, 50na waxaynu ku lahayn Ciidageliya Habar Yunista kale.
Wallaahi waa xaqiiq, waa xaqiiq.
Dame Liibaan baa joogaan ku idhi, soo qasnaji caaqilka reerka miyaanan ahayn marka?
Aqalkan waa salaamaya.
Deegaankoodina de waataan soo booqday oo Xaaji Saalax iyo halkan bankan ay degaan.
Maxaa marka Cali Siciid ka faa'iideen? Dhaqaalaha ay bixiyeen maxay ka faa'iideen Cali Siciidku?
Nimanku waa curad oo waxay yidhahdeen waxaan yaryare oo ooyaya ee iyaga madaxnimo Ilaahay baa siiya, ahlu kitaab weeye. Reer dhan Xirsi Cismaan kan faane ee idhaa soo maad arag odaygii oon dhalin oon carruur haysan oo cidlo taagan oo Xirsi ammaan la idhaa saa u taagan ayaa layidhi waa lagu ducaynaya. Sheekh Cali Siciid aa u duceeyey, nin Cali Siciidana waa lagu daray. Faraha saaka aad arkayso barakadii Cali Siciid weeye. Liibaan oo adduunyada sidaa usoo meeraysto baan idhi, anigoo adduunyada saa usoo maraysto ilaa Maroko soo guursaday oo markaa saa u ordayo siyaasadoo saa u ordayo salkaba dhigila Ayaan sirtii soo helay, saanadhi ku sugulle haye, ku caynaanshe haye, ku Xirsi Cismaan hayaa dhalay Cali Siciid haa dhag waabana na guursan. Sanadkii koowaad Burhaan baa bartanii dego, waan kala dego, waan naaxayo, saasun baan qaba u galayo talaagad. Hadeer waxaa la qaylinaysaa caruurtiina abtiyaalo doono talaagada qabow iska gala iyo reeraha ahla beytka iyo ahla kitaabka iyo ahla sharafka. Sida iminka ilmahayga ilmihiisuna Xirsi Cismaan buu noqonaya, Gabdoon Cismaan baa beri dhow maqlaysa anoo yani ku Sugulle midhan baan wada dhalayna. Marka sirtu waa Cali Siciid, naxala shaytaan ku yaalay wixii baan idin duubnayna.
Liibaan, caqlimadii wax ku darsatay malaa seedigina waad noqotay.